Halkan waa webiga Shabeelle ee mara caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, waana xiintooyda gadaasheeda sida ay u yaqaanaan shacabka Jowhar jooga. Dadka degan jiinka webiga hareerihiisa ayaa 5-tii bilood ee lasoo dhaafay biyo la'aan la joogay jiinka webiga. Beero badan ayaa qalalay oo biyaha webiga lagu waraabin jiray. Maalmahan waxaa la hadalhayay in webiga uu yahay mid biyo keen ah oo biyo wada, laakiin shacabka reer Jowhar weli ma aysan soo gaarin biyahaasi la sheegayo. Telefishinka Ariel ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ee ka jirta webiga Shabeelle iyo sida uu yahay iyo biyo-la'aanta ka taagan. Cabduqaadir Maxamed Iimaan waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ariel TV ayuu uga warbixiyey saameynta uu leeyahay biyiyarida ka taagan webiga Shabeelle, gaar ahaan kan mara magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in masiibo rabaani ay tahay, Ilaahay in loo noqdana ay wanaagsan tahay.
Horta meeshaan aan hadda dhex taaganahay u arkaysiin ma aha meel bannaan ma aha. Meeshaan waa webigii Shabeellaha Dhexe, meeshii soo maraay buundadii baabuurta maraysa hoosteedan ku jirnaa. Meeqaa mitir waa marka alaha oo hadda ku jirna? Meeqaa mitir? Ugu yaraan ilaa iyo 100 iyo 150 mitir waa dhan tahay. Biila-aana meeshaan aan ka dhacay. Horta webigaan oo arkaysiin saan iska dhaafayna dhexdiisa lasoo joogsado, markii kordheer laga soo arka laga cabsoonaa, laga cabsanaa markiis biyi keenaa. Laakiin hadda masiibadan waxay ka timid xag Rabbi ayaa ka ahaatay. Webigiisaan waaye. Xoolihii biyi ma haystaan, alxamdulilah. Beerihii biyi ma laha. Gobolkana wuxuu ku tirsan yahay waa wax soo saarka.
Dhinaca kale, Cabduqaadir Maxamed Iimaan ayaa waxa uu sheegay in webiga dhexdiisa dhallinyaradu ay ku ciyaarayaan kubadda cagta, islamarkaana gawaarida lagu wado iyo mootooyinka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu qalbiga isku furto si looga baxo abaartan taagan ee soona noqoto.
Horta masiibada macnaha waxa waaye masiiba xag Rabbaani ka timid waaye. Xag Rabbaani aba ka timaado wuxuu horta Rabbiga in loo noqdo wax walba ku habooyin. Horta sheekadaanna Rabbigu loo noqon habarteeda ka taan ku dhaa. Meeshaan sidii hore ma naqanayso. Saan le abaar ay u ahaanaya abaar hadda oo arkaysa meeshaan ilmaha banooni ku dhiilo, banooni baabuurta mooto webigii dhan oo webigii Shabeelle oo ku tiirsanaayo, macnaa webigii Shabeelle oo meeshii ugu weenad waay barxada naqat waa tane. Yaa awooddaas iskale? Yaa kaloo samayn karo? Cid kaloo samayn karta ma laha. Subxaana qaadirka Ilaahay awooddaas iskale. Haddana asaa soo buuxi karo, haddana asaa eber ka dhigay. Laakiin Soomaalida meel walba ay joogto waxaa loo baahan horta qalbiga, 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 qalbiga oo isku furo oo nadiif laga dhigto.
Maxamed Ibraahim, Ariel TV, Jowhar.